Dameer Calisow gamekiisa cidna kuu dheeli mayso, cidna kuu dheeli mayso.
Daahir Calasow, naceebka aa u qabtid aniga gamekeyga waxa ma ka bedelaa. Waa dheelaa, waan dheelaan. Waxaanoo kaleeta baala live intuu kusoo fariistaa dhowtay qaybtaan bas lu wax ka arkaa bas qaybta kaleeta waa waxa ma jiraan markaas.
Ninka dhahayaan AJ, mid baan kuu sheegaya. AJ, mid baan kuu sheegaya. Aniga haddaan kuu sheegaya, qofkan naasaha leh oo naasaha arigaa leh oo caanaha laga tuujiyo, bilaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, ilaa iyo aakhiraan ka xiranaya hadduusan wuxuudu joojin. Haddaan kuu sheegaya aniga, wallaahi oo bilaahi, aniga ooyam ooyin. Dameer Calisow gamekiisa cidna kuu dheeli mayso, cidna kuu dheeli mayso.
Daahir Calasow, naceebka aa u qabtid aniga gamekeyga waxa ma ka bedelaa. Waa dheelaa, waan dheelaan.
Goormee dheelaysaa?
Anytime. Maxaa kaa galaaday?
Bas bas bas, AJ, adeer gacaliye, qofkan ii sheeg, muxuu ahaa karbaashkiisa?
Qofkan karbaashkiisa,
Suu bilowday weeye. Runtaa kuu sheegaya, Cid iga celinaysana ma jidho, walaahi oo bilaahi, ilaahay unbaa iga celin karaa.
iskaga darnay.
AJ niyahow, guriyo goonimaa kuleeyahay niyow, cidoodna ha soo saarto. Maalin dambe asoo keeno candhaweyn oo bakhaniis baa heer.
Macna xayda Xayda ka hadla.
Baxniyo. Asoo kuwa siyaab keeno oo bakhaniis baa heer orbaxniyow. Intaasaa iga rabtay de, orbaxde, intaasaa rabtay.
Intaas.
Maxaa dabada ku dhaqaysaa? Maxaa dameer Calisow dabada ku dhaqaysaa? Dabada maxaa ku dhaqaysaa?
Adeer macna xayd ma fiicna.
AJ, waxaan ma ii keenta adi kan?
Adeer raallo, adeer horta Liban.
Ninkaan idhahaysa aniga waa mas-uulanka imika.
Liban abti Sakriye, adeer macna naga daata xayda.
Walaahi bilaahi oo taa ku sheegaya.
Adeer macna Sakriye, xayda naga daata adeer macna.
Maxaa samaynaysaa? H H H H, gaalka dil garti, H gaalka dil garti. Aniga xushmad baa ninka u haya. Aniga maanta muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ka sheekeynaya hadda asagu?
Adeer macna ninkan waa xor.
Muxuu ka sheekeynaya?
Waa xor nin xor awaaniyo nin meesha buu aadi karaa adeer macaane, adiga xor baa tahay.
Noo sheeg, AJ, muxuu ka sheekeynaya? Xor ahaado, xor ahaado.
Anad waxaan isu ku wacay waxay tahay inaad labadiina heshiisiin oo maaragtay aad maaragtay dad walaalaha noqotiin oo maaragtay aad isku imaatiin.
Intaan hadlayno.
Mere.
Dhammaato waxaan.
Si walba.
Hadda leef fir, hadda uu cararay dameer Calisan u tagay, maamuliin buu caayay, dadkood caayay. Nin AJ waxaa fahantin miya?
Maamuliin lama cayin.
Leef ku cararay.
Maamuliin lama cayin, ceeb.
Feere, maamadaa caysay waxaan aad daldalaysid, maamadaa caysay, majarteenaa ku nacab. Annagaa wax soo ogaanay, waxaan aad ka shekeynaysa dhan ma ogaanay.
Majeerteen.
Maamana ma caynin.
Majeerteen waa usumanahay adiga naga qof fiican.
Waa qaldan tahay, unfollow waa ii tahay, intaas le xasuusnoo bis.
Maanaha markii awlku soo follow gareeyay.
Adaa isoo follow gareey, wallahi billah, wallahi, bye bye.
AJ waxaan sida naagihii u dhaqmaya caloosheeda waa maxay horta?
Okay.
Dhammaantiin waa idin salaamaa. Waxaan cabtoyda haddii anaa idiin keenee, raalli xaalka qaata dhammaantiin. Arrintaa usoo noqdo. Anigu waxaan ahay horta intay taqaanan horta way taqaanaa, famil aad u ballaaran oo aad u qurux badan oo dad aad u sharaf badan oo dee dad oo isheeg khaasatan dee Xamar ahaan dad waxay ahayd dee aad looga yaqaano. Maxaa marka ani meeshaan uma soo gelin inaan reer tuulo aniga aan isburbursano, mafan eedooyinka ani eedooyinka igagama darsano, mafan ani nin familkiisa yaqaano, dadkiisa yaqaano, ehelkiisa yaqaano, Soomaali Maxamed yaqaano oo maanta aan la qaldi karnaayo, mafan dad marka rabaan in dadka bini aadanka dee sumcadda ay ka hadlayaan, aniga wakti uma hayo, mafan arrimaha marka la isku hayo ba Ayuub iyo AJ iyo Mrs arrimaha la isku hayo ba waxaa ka mid tahay Daahir ha soo dhaweysan. Okay, Daahir meesha uu wax ku caayay ay idinkoo wada daawanaya xataa sheega ani aranka Daahir meesha uu wax ku caayay qolkeyga ma aha. Ciddii la joogtay ayaa ka fara celinaysa, mafan aniga meesheeda AJna waa ogyahay, anna waa ogahay. Daahir waa la hadlay, waxaan ku dhahay, niyow, I know in journalist aad tahay, isha sheekooyinkaaga iyo businesskaaga iyo siyaasadaada iyo caydaada iyo dadka isbursanaysaan xagga la aad. Okay u dhahay, mafan aniga marka qof qolkayga soo qabsaday ani iima tilmaami karo cidda ani saaxiib aan la noqonayo, mafan ani cidda aan la dagaalayo, cidda aan la dagaalayo dee anaan la dagaalayo. Aniga cidna cid iima tilmaamto cidda aniga la soconayo. Adiga qofka aad la dagaashid ama adi faham ama ha fahmin, ani iyo asaga laakiin isku keen xushmee, maadaama aniga iyo adiga laba qof aan kala nahay oo adigana si ii sheego wax u fahmi kartid, annase si aan wax u fahmi karo. Dee adig fahmadaada haddii ay kuusoo dhejisay, dee dagaal haddii kuusoo dhejisay, dee banaada cabsi cabsi aan u arkaa qofkaan raba la hadal, qofkaan raba. Okay, mideeda kaleetana waxa waaye.
Noole adduunyadan saaran ani aabahey ma usacan mifan. Ani aabahey kuma kaftamo. Aabahey anoo jecelow dhintay, wallahi kuma kaftamo. Maanta hadduu ninkaas agteeda joogi lahaa, Ilaahay wejigii xaaladan intaan way ka xumaan lahayd. Ani aabahey kuma kaftamo. I don't joke with my father. I love my father more than anybody else. Wallahi billahi taala, dadka inta ku jiro ana I don't care. Anoo nolosheyda aan ahayn staple oo dadka markii dhalinyarada ay leeyihiin bal isha balwadda ay leeyihiin suuqa u carcarnaan, anoo xitaa maskaxdeeda asineen oo aabahey dhintay, geeridiisa waxay igu noqotay nabar. Markaasuu intiis ku gala aabbaha, wallaahi bilaahi tala, hadduu ila joogi lahaa arrintan intaa way ka adkaan lahayd. Marka markaa caytamaysaan ama aa kaftamaysaan, meelaha waxaa jira qofka aan laa kaftamin.
Soo Abtiliibaan, soo waa ku dareemaa, waa ku dareemaa.
Dad wada reer baadiya, wada gifter, war gifta anaa wasano.
Abtiliibaan.
Dhan.
Abti.
Gifter aan iska leeyahay.
Waa ku fahmaa.
Dadka xunxun, dadka wanaagsan ku ilow.
Aabba dhintay, aabba dhintay oo qabrigiisa ku jiro in loo gafo absolutely waa qalad, saaxiib, waa ku fahmaa.
Maya.
Aabe waxa waaye waxaa yaqaana micnihiisa ninka maaragtay uu ka maqan yahay. Marka sorry, Abtiliibaan, waxa waaye aniga xataa aabbahay anuu 5 sano jiraa la dilay, saaxiib. Waxa waaye waa necbah qofka aabbahay caayo kulamida ahay, laakiin strong ma fahanta adi ha dareensiinin weakness halkaas qofka aabbaha caayo hadduu kula joogo markaas tilaabo waa ka qaadi kartaa.
Maya. Weakness maaha.
Ah.
Sida aboo uu sheegaya, qolkan waa in laga joojiyaa ummadda is ceyrsanaya.
AJ saa sameey.
Ha.
Fiiri, dadka Isfahmi kara ha isku imaadaan, kuwa isfahmi karana TikTok wuu weyn yahay, platform weyn waay.
Ummada is ceyrsanaya.
Dadka isfahmi kara ha sheekaystaan, ma fahanta? Ah.
Yani fiiriya, aniga cidna ma dhihin ani ma jirteen iga turjin. Dad reer baadiye ah qolol isku soo xirta oo reer tuuleed ah, walaal, waqti uma hayani. AJ lacalla adduunsa saaxiib leeyahay. Xalay markii liveka uu dhammaaday oo ii sheeg, liveka markuu dhammaaday oo lasoo jajaray, ani waa ka baxay moogtaa. Waxaan dhahay unfollow waan dhahay moogta isaga. Waa ka baxay. Abeena aabahe uu caaye waa yaacani. AJ waxaa ku dhahay text message u qor, waxaa ku dhahay isoo cadhooti. Okay, in AJ la ceenayey oo uu ku qoslayey oo qolka uu kaga dambeeyey uu dhahaya AJ ma shaqaysta miya, uu kusii qoslaya, waa daawada. Ani AJ waa u sheegay ninkaan wax abaal saxan ku hayaa iskar maanta dhan. Hadda fiiriya, Daahir Calas waa isoo jiiday. Markuu isoo jiiday, eraygu igu dhahay, wallaahi alcadiim, wuxuu igu dhahay: "Abtiliibaa ninka keli oo ka xun followgiisa waa ninkaas oo guruubyo hoosta ku wato." Okay, anigu ma jeerteen dhan ima wada jeclaan karaan. Dadka qaar waxaa laga helayaa oo isha TikTok aan daawan ama sheekooyinkaaga aan jeclayn, mafahant? Ani dadka xorriyaddooda uma diidan, laakiin inuu igaga sheekeeya maaha. Xalay markaa inta ku wada jirnay wuxuu dhahay: "Sug, followgiisaa soo fiirina." Jaa waxaa isku kay qabta marka hadalkii Daahir uu igu dhahayay ninkaan ha hadal ku dhaamto waaya. Waxaa dhahay waxa dad Daahir uu sheegaya waa runba. Markee waa fiiriyey, markaasuu wuxuu dhahay 100 iyo wuxuu wataa dhahay 55 miya maqaan ma mas konton. Kaasa ku dhahay: "Dhegeyso, maxaa followyadeydii iyo ummadaha isoo follow garaynaya ma adig maa mas-uulka tahay?" So marka dad baa social media si qaldan u isticmaala. Waalidiinta kaftan ma galaan. Aniga cidna iguma kaftami karta, aniga waa waalidkayga. Maanta horta qof waxaa jira baraada Ilaahay uu jecel yahay. Ani maanta ilama jooga asaga. Hadduu maanta agteeda joogi lahaa, shek kale aan lahayd. AJ kale waxaa ka codsanaa waxa waaye oo dhammaantiin inta meeshaa ku jirta aan ka codsanayaa, aniga lifeka markaa ku jiro ummada isceyrsanaysa, adigana waa kuu sharaf darro, anigana waa ii sharaf darro, dadka daawadayaashana waa wada sharaf. Aniga the first priority ani waxaan siiyaa Dadka i daawanaya iyo dadka aniga followga isoo siiya, ani xushmad badan iga istaalaan. Aniga ninka keliya waxaan ahay almost 8,000 oo qof aan waxaan dhahay follow back. Gacanta inta xataa ay maruxday mafan way fiiqmatay Ilahay wejiga. So marka naceeb hadduu kugu jiro ama uu kugu jiro wax qof uu kuu sheegay, ani ha iliimaan.
Shaaxa soo qaadan hal mar sii wada.
I love you shaax waa kursigaas inaa bedelo waa kursigaasaaba ku
Aniga waxaan galay waa qoslaysaa laleeyahay inaad qoslaa haddaan qoslo waxaa qofku waxay leeyahay eejdaa isku diraysaa inaa aamuso.
Maya, Ayuub Carlo waa waddankiisuu ii sheegaa adreesku isi.
Ilaa bedelo waayo.
Maya wallahi.
Waxaa lagu yiri eeja qosolkaa Qosolkaa dadku isku diraa lagu yiri.
anaa order garanaa.
Horta gabadhaan aan haystaa wax kale ma haysta. Ani waxaa haystaa qofta qosolkeeda aan iga sii yaabiyey. Adi maxaa si ka horta inta maxaa si kaa dhaadee? Ii sheeg horta, maxaa ma lagu sixray?
Aba maxaa kugu dhaxla labadan beri?
Waa wax lagu karo.
War War border haddii lagaa soo celiya adduunya maysa dhammaan.
Abdiliibaan.